Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta oo Arbaca ah kulankoodii caadiga ah ku lahaa xaruntooda Muqdisho, islamarkaana ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada ay ku lahayeen xaruntooda Muqdisho uu ahaa horgeynta wax kabeddelka sharciga iibka qaranka oo mari lahaa akhrinta koowaad. Balse kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxay galeen fasax gaaban oo ah inta ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Muude Ibraahim.
Idinkoo mahadsan, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay. Iska dhaawacanteen, Allah caafiyo. Saynab Caamira hadda isbitaal Doctor jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roonta hadda dhaawaceeda, shaqo fiicanaa ku socoto, Allah caafiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo. Waa bil ajar badan, khayr laha idin siiyo. Waa dadaasheen, inta dhimana aan dadaalno. Maantu baarlamaanka fadhigiisii noo socday waa hakinaynaa ilaa ciidda, inta ciidda laga gaarayo waa hakinaynaa. Ciidda kadib aan isu soo noqonaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.